Ciidamadii ugu badnaay oo ku wajahan jiinka webiga iyo deegaanka Booco, saddex aag oo ay kasoo kala baxayaan ciidamada ku laabanaya jiinka webiga iyo laba saldhig oo laga sameynayo isla jiinka webiga. Waxaan rabaa xog amuurtaas ku saabsan inaan kula wadaagay. Soo dhawow daawada. Balse intaa warbixinteeda aan u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka like saarto, share aad tiraahdo, gaarsiya asxaabtaada, haddaana boggeena kamid hayna nagu soo biirto. Maalmihii u dambeeyey waxaa socotay qabanqaabo lagu baadigoobayay sidii mar kale ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ugu laaban lahaayeen jiinka webiga, taasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay xubno ka tirsan Al-Shabaab la sheegay inay dib ugu soo noqonayeen, islamarkaana weerar ay kasoo qaadayeen. Waxaa taa ugu dambeysay weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Abuurar ee hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Qorshayaal socday labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa laisku raacay in saddex aag laga kala duulo si gacanta loogu dhigay deegaanada jiinka webiga oo la sheegay inay kusoo noqonayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Aagga koobaad waa in laga baxa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo isaakay ka dhaqaaqeen ciidamo aada u fara badan, kuwa oo haatan ku sugan deegaanka Beera Yabaal oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Halka aagga labaad laga dhaqaaqi doono uu noqonayo degmada Halgan iyo deegaano badan oo hoos yimaado uu kamid yahay deegaanka Aboorey oo ah deegaan qadiimi, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamo aada u badan, kuwaasi oo ah ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley, kuwa oo marar badanba dagaal xoogan ku galay deegaanka Aboorey, kaa ay ka difaacayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo waqtigaasi kasoo gudbay webiga Shabeelle islamarkaana weeraro ku qaadayay deegaanka Aboorey hoostaga degmada Halgan. Halka aagga saddexaad laga furi doono noqonayo degmada qadiimiga ee Buulo Burde, halkaa ay ku sugan yihiin xildhibaano heer federaal iyo weliba sidoo kale agaasimaha hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka laanta shanaad ee Ibraahim Sheelaro. Saddexdaas aag ayaa laga baadigoobi doonaa jiinka webiga, taa oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay kusoo guryo noqonayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana labada maalin ay soo socota bilaabo doona howlgal ka dhana jiinka, halkaasi oo la doonaya in gacanta lagu dhigo islamarkaana laga nadiifiyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee la sheegay inay kusoo guryo noqonayaan. Jiinka webiga ee u dhexeeya Buulo Burde iyo Beledweyn ayaa ah goob istaraatiiji ah, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankuna ay rabaan inay ka caaganaato Al-Shabaab. Hase ahaatee xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa doonaya inay kusoo guryo noqdaan deegaanka Boocan ay ka sameystaan maxkamadii ay dadka ku maxkamaday jireen. Balse labada dhinac ayaa hadafyadooda ku heerdamaya, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay maanta baadigoobayaan sidii mar kale gacanta dowladda ay ugu soo celin lahayeen deegaanada hoostaga degmooyinka Beledweyn, Buulo Burde iyo Halgan, kuwaas oo dhaca jiinka webiga. Deegaanka Booco ayaa ah goob istaraatiiji, islamarkaana la qorsheynaya in saldhigga koowaad ee ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka laga dhigo, halkaa oo la rabo in isku xirto Beledweyne iyo weliba sidoo kale Halgan. Taliska halkaasi laga sameyn doono ayaa gaaf wareegi doona inta udhexeysa Beledweyne, Halgan, deegaanada dhaca jiinka webiga. Halka saldhigga labaad ee la qorsheynaya in laga dhiga Beera Yabaal, taasoo udhexeysa Halgan iyo weliba sidoo kale Buulo Burde, waxayna ciidamada halkaasi saldhigga ka sameysan doona gaaf wareegi doonaan inta udhexeysa Halgan iyo weliba sidoo kale Buulo Burde. Waxay sidoo kale gacanta ku dhigi doonaan ama ay ka warhayn doonaan deegaanka Jicibow oo saaran jiinka webiga, halkaa oo marar badan bay kasoo gudbeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka bilowday deegaanada u dhexeeya degmooyinka Buulo Burde, Beledweyn, waxaana ciidamadii ugu badnaa ay haatan ku sugan yihiin deegaanka Beera Yabaal oo u dhexeeya Halgan iyo weliba sidoo kale Buulo Burde. Ciidamada Beera Yabaal ku sugan ayaa ka baxa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana wararka halkaas aan ka helayna ay sheegayaan in ciidamadaasi ay gaari doonaan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasna howlgalka laga soo xoojin doono. Sidoo kale waxaa jiri kara ciidamo ka baxaya deegaanka Abuure iyo weliba sidoo kale degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, kuwa iyagana ku jihaysan doono deegaanka lagu magacaabo Booco oo u dhexeeya Beledweyne iyo Halgan, halka ciidamada ka imaan doona Buulo Burde ay iyana xoogga saari doonaan deegaanka Jicibow iyo weliba sidoo kale Beera Yabaal, kuwaasoo haatan ayna ku sugneen xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse mararka qaar ay sameeyaan inay kasoo gudbaan webiga Shabeelle, halkaana ay yimaadaan howlgallo qorshaysan ay ka sameeyaan. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka socda howlgallo qorshaysan, kuwaasoo lagu baadigoobaya nabadda Soomaaliya, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya muddo sanad ah ay ka wadaan howlgallo qorshaysan, kuwaasi oo lagaga saaraya guud ahaan Soomaaliya ururka Al-Shabaab oo 15kii sane ee lasoo dhaafay deegaano badan oo Soomaaliyeed gacanta ku hayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo muddo 55 casho ka badan oo uu ku sugan yahay si lagaga dardargeliyo howlgalka wejiga labaad ee dagaalka inta badan lagu baadigoobaya bariga gobolka Galgaduud. Hase ahaatee inta badan bariga gobolka Galgaduud waqtigan ma ka socdaan wax dagaal ah, maadaama ciidamadii dowladda iyo kuwii dadkii deegaanka ay dib kaga soo baxeen furimihii hore ee dagaalka ay ku sugnaayeen.